Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waa Mohamed Javad Zarif ayaa Axadda maanta ah cafis weydiistay qoyska Qaasim Suleymaani kadib markii warbaahinta loo dusiyey cod sir ah oo uu markaa ku sheegay in taliyaha la dilay uu door aad u weyn ka ciyaaray diblomaasiyadda. Suleymaani oo ahaa taliyihii qaybta howlgallada dibadda ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo sanadkii hore uu Maraykanku ka fuliyey dalkaasi Ciraaq. Warbaahinta ka howlgasha dalal ka baxsan Iiraan ayaana Axaddii hore baahiyey cajalad maqal ah oo muddo 3 saac socotay oo laga duubay wasiirka arrimaha dibadda waa Mohamed Javad Zarif, taasi oo dhalisay dood kulul ka hor doorashada madaxtinimada iyo xili ay Iiraan wadahadallo lagu soo nooleynayo heshiiskii nucleer-ka magaalada Vienna kula leedahay quwadaha dunida. Cajalada maqalka ah ayuuna Zarif kaga hadlay militariga inay markaasi saameyn badan ku leeyihiin diblomaasiyadda, wuxuuna markaasi xusay doorka muuqda ee uu markaasi ciyaaray Suleymaani. Zarif ayaana markaasi dhaleeceyn kala kulmayay siyaasiyiinta muxaafadka ah iyo warbaahinta kadib markii codkaasi la dusiyey, iyadoona hadallada Suleymaani ay yihiin kuwa aada looga carooday. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Iiraan Mohamed Javad Zarif ayaa waxa uu yiri: "Haddii aan ogaan lahaa in erey ka mid ah meel fagaara ah lagu daabacaye, ma aanan sheegeen. Hadalkayga ma yareynin maqaamka iyo doorka aan la bedeli karin ee Shaahid Suleymaani," ayuu Zarif ku daabacay boggiisa Instagram-ka.